Dubkaa kala tegana heebta way isugu tegaynaaye, cilmi maaha kaa tamar badniyo tiir biraanahaye, ninbatiisa waa dhimantoo toogabeel male, 10 taawo la iscaawiyaa waa tu waajibahe. Dhibtu waxay ka timid uumiyaha tirada weyn gaaray, 90 gaajo laysaa jiroo 10 dhargeysaaye.
Waqtiyada socdaalka, ayaamaha silsiladaha, xilliyada bulsuure soo jira haddaad tahay sadarre dib u noqo. Soomaali waa kuma sinaanta la magacaysan kuleefnimo ogoli inuu iga sarreyn karo ana garasho soordaan sooriyo ruux uguma dhigo Soomaali baa nahay.
Waxaynu bartan kaga jirnaa fasalka afraad ee dugsiga sare ee dugsiga Caynulcilmi Primary and Secondary School oo ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Muqdisho. Fasalkan sanadkan wuxuu u diyaar garoobayaa imtixaanka dowladda oo muddo bilaa ay ka harsan tahay. Sidoo kale iskuulkan wuxuu ka mid yahay iskuullada sanadkan u tartamaya tartan aqooneedka dugsiyada sare ee Shabeelle. Gudaha ayaan usoo galnay xoogaa inala daawada xiisadaha. Sidoo kale hal iyo laba ardayda fasalkan ayaan dareenkooda wax ka weydiin doonaa, bal sida ay hadda xiisaduhu halka ay u marayaan iyo diyaar garowga imtixaanka dowladda ay ugu jiraan.
Wax ka kooban waxa la yihahdo cudu waaxid, hal xibin la yihahdaa. Halkaas xibin haddii la waayo ama dhaawac ay kusoo gaaro, waxaa qaadanayna, waxaa laga qaada nisfa nafsul kamil, sida qofkii dhanaa la dilo. Maxaa laga rabaa? Waxaan bixinaynaa mise qofka waxaa laga qaadaya 100 halaad oo geel ah. Sidoo kale waxaa jirto maa fi lbadani minhu cudwaan. Jirku wuxuu leeyahay laba xibin leh, waxa ka kooban laba xibnood. Kuwaasna waxay ka waajibaan ayagana kala bar, 50% laga qaada. Waxaa waaye alcaynu waludunu walyad. Haddii la waayo, qofkii la waayo, hal il laga rido mise hal gacan laga gooyo mise labadiiba la waayo, waxaan ka halkii gacan waxaan ka qaadaynaa 50 halaad oo geel ah. Maa fi lbadani minhu halaatat acdaan. Sidoo kale waxaa jira jirka wuxuu leeyahay saddex xibin leh oo ah alcaynu, saddex xibin leh, sida qanjarka oo kale, mise labada lafood hadday dhaawac ay soo gaaraan oo kale, goosi ay soo daataan oo kale, waxaan leeyahay thuluthudiya laga qaada oo 33.3 neef oo geel ah. Sidoo kale jirka wuxuu leeyahay, macalin, maa fi lbadani minhu arbacata adwaan. Jirka wuxuu leeyahay afar xibin leh wax la yidhaahdo ayuu leeyahay. Maxaa laga qaadaa asna? Waxaa laga qaadaa 25 geel oo neef ah ayaa laga qaadaa wey. Maa fi lbadani minhu casharat acdaa. Sidoo kale jirkeena wuxuu leeyahay, macalin, faro ama xibno gaaray 10. Halkan gacan maanta maxay leedahay? Shan far. Haddii laisku daro labada far gacmood meeqa waay? 10.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horey magacayga waa Saabriin Daari Maxamuud. Waxaan dhigtaa fasalka afraad ee dugsiga sare. Run ahaantii waxaa galaya imtixaanka dowladda sanadkan, so waa kaasaa.
Diyaar garowgina ka
Diyaargarowga imtixaanka dowladda aad iyo aad uu fiican yahay. Waxaan rajeynaynaa inaan galno kaalmaha ugu horeeya fasalkeena, insha Allah, insha Allah.
Marka hadda casharada halka idin maraya gabagaba meel dhexe?
Run ahaantii casharada caadi way dhammaan rabaan xoogaa, maadaama imtixaanka dowladda soo dhow yahay, wuxuuna marayaa meel aad iyo aad u fiican.
Ma jiraa marka waqtiya asxaabtii muraajacaysaan imtixaanka casharada?
Yes, marar qaarkood way jiraan, yes, imtixaanaadka markay soo dhow yihiin oo isku dugsiyada la galaayo galbihii oo kale, yes, aa isku imaanaa.
Qeybii dhexe ee barnaamijka Sahanka Waxbarashada aad daawanaysaan. Fasalkan waa fasalka sideedaad oo had si toosa xiisada sayniska ay kaga socoto. Hal iyo labo ardayda ayaan dareenkooda weydiin doonaa, maadaama fasalkan sanadkan uu u diyaar garoobayo imtixaanka dowladda.
Cuno badan digaagada ay wax badan ay jirkeedu ku kori karo. Qofka semberi markuu cuno badan digaagadan la siiyo, jir fiican ay yeelane oo waxaa ku darsamaya hilibaa ku darsamaya, si hilibkaas hadhow loo adeegsado ay ganacsi ahaan ha loo gado hilibkaas hadii la rabo, ama bulshada qofkii dhaqanaya digaagadaas ha cuno.
Awalna asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullah. Anigoo magacayga Firdawsi Maxamed Cabdi ah, kana socda iskuulka Caynu Cilmi, gaar ahaan galaaska sideedaad. Waxbarashadeena maanta way wanaagsan tahay.
Imtixaanka dowladda idin soo dhow, bal ka waran diyaar garowga?
Maasha Allah, waa ku faraxsanahay ina diyaar garowgeyga
Rajeynaysaa?
Natiijo fiican. Waqtiga socdaalka, ayaamaha silsiladaha, xilliyada bulsuure soo jira haddaad tahay sadarre dib u noqo. Soomaali waa kuma sinaanta la magacaysan kuleefnimo ogoli inuu iga sarreyn karo ana garasho soordaan sooriyo ruux uguma dhigo. Soomaali baa nahay. Nin madax salaaxiya kama yeelo seetada sabada ma qaybi sirta. Waxaan idhahdaa saban biyaha celin. Soomaali baa nahay. Dabeeshaan la socdaa salfadeedna ma kaco waaweyn sunaan nahay, marna sababadaan nahay, samirkaan hagoogtaa. Soomaali baa nahay.
Inkastoo Soomaali haddana waan sariigtaa, sacabada ma horsado, sacabada ma horsado, saaxiibnimaan nahay, cadow lama simo, Soomaali baan nahay. Socdaalkaygu waa meel, sahadeedu waa dacar, soodinteedu waa can, seebteedu waa cudur, naftuna geed iga suran, Soomaali baan nahay. Inkasta Soomaali baan nahay, nin isagay ma nabad galo, nin isagay ma jiro, libta weli ma sii deen, nin xaq daraacad lama simo, Soomaali baan nahay.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga magacayga Maxamed Maxamed, kana socda iskuulka Caynu Cilmi, gaar ahaan fasalka sideedaad.
Waa sidee dareenkaaga maadaama imtixaanka dowladda oo bilo kale bilo yar ay ka dhiman tahay?
Lama soo koobi karo dareenkayga. Insha dadaalkeena aad u badinaynaa, 2 bil oo keliya noo harsan. Waxaan rajaynaynaa in dhammaanteen aan wada guulaysano.
Waxaa idin weydiin rabaa su-aal taariikha una dhaceysa: goormee ayay Libiya ku biirtay ururka Jaamacadda Carabta? Haddii aan mar labaad idinkugu celiyo, goormee ayay Libiya ku biirtay ururka Jaamacadda Carabta?
Iga dambeysay macalinkooda waa arday loo diyaariyay mar walba inay tartamada iskuulaadka iyo tviyada iyo idaacadaha ka baxa, sida TV-ga Shabeelle tartanka hadda ka socda ee dugsiyada sare ay kaga qayb galaan oo mar walba loo diyaar gareeya. Iskuulka waxaa xusid mudan sanadkan inuu ka mid yahay iskuullada u tartamaya tartanka dugsiyada sare ee warbaahinta Shabeelle, wuxuuna usoo gudbiyey wareeggii saddexaad.
Dubkaa kala tegana heebtu isugu tegaynaaye, cilmi maaha kaa tamar badniyo tiir biraanahaye, nin batiisa waa dhimantoo toogabeel male, toban taawo la iscaawiyaa waa tu waajibahe. Dhibtu waxay ka timid uumiyaha tirada weyn gaaray, siciin gaajo la isaa jiro toban dhargeysaaye, kuwaasoo waxun lagu taray tahay aqoontii. Ee mar haddii caqliga laga tago la istixgelin waayo, inay nabaddu taam noqotaa waa tu aan la eegayna. Sawaariikh nin tabiya nin toore biri haysta, ninba tu awoodo dil way isugu tagayaane. Naftu waa tuqur oo ma jira taajir haraaya, tusbax wey gees laga furo toog iswada raacay, gantaalaha tamuumiya suntaa tuurista dhaweehay, dirjiinka ku taman tacabkii insaane. Markay xadaare tagto oo uu taangi ku ciyaaro ee 110kii haraatunna awood waayo, tih iyo mugdaa lagu dambeyn tii lasoo mariya sharkaa taawagila qaarkana waa taala karaahiye. Xilma taaban nimankii waqtigan taabka buuxsadiye, allow yaa dhib wax loo tacbaday sama ku taageero.
Maaska Allah subxaana watacaala ayaa maaskala laasoo suurtageliyey in ay maanta ay inagu yimaadaan xaruntan dugsiga, iyagoo nagala hadlaya micnaha qaabka waxbarashada ay tahay iyo aasaaska dugsiga iyo nagala hadlay. Haddii aan ku horeeya, dugsiga waxaa la aasaasay 16-ka ama sanadkii 2016, bishii sagaalaad ama bishii May aa la aasaasay, 9-ka bishii shanaad oo ah bishii May 9-keeda 2016. Wuxuuna ku yaalaa degmada Darkiinley, gaar ahaan dhanka bari ee masjidka Dabaqeyn ku yaalaa. Iskuulku wuxuu ka mid yahay bahda waxbarashada ee deegaanka. Iskuulku shaqooyin badan oo qabtaa, wuxuuna shaqeeya ilaa iyo saddex gelin uu shaqeeya iskuulka, yani galab iyo subax iyo khamiis jimco. Khamiis jimcaha ugu talagalnay inaan kusoo dhisno ardada micnaha oo ilmaha dugsiga qur-aanka dhigto oo da'dooda ay yar tahay oo aana gaarin micnaha macalinka dugsiga oo la ogoleen micnaha inaan waxbarasha la geeyo kale, aan weli qur-aanka dhammaynin, si loogu sii dhiso micnaha heerka aqooneed ee kor loogu soo qaado. Iskuulkeena micnaha iskuullada kale waxyaaba kaga duwan yahay kale waxaa kamid ah micnaha inaan juhdi badan aan gelinaa, dadaal badan inaan sameyno, tartama inaan u qabano, micnaha ayaga dhiirigelino, xamaas dhexdooda aan sameyno. Sanadkan oo kale sidoo kale waxaan sameynay ilmaha u sameynay in aan ka qayb gelinay tartan aqooneedka TV-ga Shabeelle ay qabtaan, in sanadkan aan ka qayb gelino oon usoo gudubno wareegga saddexaad. Aad oon Ilaah ku mahadsan. Sidoo kale ilmaha waxaa ka u sameyn waxaa waaye inaan activity u sameyno kale, sports oo kale ilmaha inaan u qabano oo dhexdooda ah, si ay kor ugu qaadaan wacyigooda iyo aqoontooda, si ay kor ugu qaadaan. Tartamo banaanka oo kale waa geynaa, dhexdooda tartamo iskuul gudihiis waa u qabanaa. Waxyaaba iskuulka oo qabto micnaha wax inta lagu soo koobi kara maahan, waxyaaba badan micnaha aan aad badan aan u sameynaa. Marka waxaan hiigsanayna insha Allahu tacaala inaan gaarno heer aqoon oo aad u sareysa insha Allahu tacaala, ilaa waddanka o dhan inaan gaarsiino, si ay u noqdaan ubadka maanta beri kuwii wax tari lahaa waddanka, wax ka qabtaan rabaan burburka iyo waddanka siduu ku jiro inay wax xaaladdiis wax ka bedelaan insha Allahu tacaala aan rajeynayna. Iskuulka dufcada badan aan ka qalin jebiyey oo dugsi dhexe iyo dugsi sare iskugu jiro. Alxamdulilah, inta sano ee aan imtixaanaadka dugsiga ka qayb galayna wasaaradda iyo agaasinka, wax arday noo soo laabtay ama dhicitaan alxamdulilah ma jiraan. Intaas sano aan ka qayb galayna alxamdulilah, Ilahay ku mahadsan. Inta kale waxaa maa iskale macallimiinteeda sharafta leh oo ilmaha juhdi iyo dadaalka geliya ayaa ku mahadsan. Sidoo kale waalidiinta sharafta leh ee ubadkooda nagala shaqeeya heerka aqoonta nagala shaqeeya, aad iyo aad u mahadsan. Waxaan mahad aan dhammaan haynin aan dhammaad leh ujeedinaya dhammaan waalidiinta sharafta leh ee iskuulka iyo dhammaan macallimiinteedaba, aad iyo aad u mahadsan yihiin. Radio Shabeellena aad u mahadsantihiin.